Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka degal kasta. Warbixinada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Iiraan ayaa bilowday qorshe culus oo ay hub ku keenayso Soomaaliya, iyada oo hubaynaysa Soomaaliya. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dalka Turkiga iyo dalka Masar ayaa isweydaarsaday mar kale hanjabaado ay isu dirayaan, isagoo madaxweynaha dalka Turkiga uu ku dhawaaqay heshiis cusub oo hor leh oo uu la gelayo dowladda dalka Liibiya. Jahwareerka siyaasadeed ee Maraykanku uu ka qaaday arrimaha dalka Liibiya, dhibaatada ka haysata iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iiraan ayaa bilowday xidhiidh qarsoodi ah oo ay la samaynayso kooxaha hubaysan ee Soomaaliya ee Shabaab si ay u dhaawacdo danaha Maraykanka. Sidaas waxaa wariyey wargeyska dalka Maraykanka ee Foreign Policy. Iyada oo ku raaxaysanaysa nashqadaynta Ruushka ee Afghanistan ayaa Tehraan waxa ay Al-Shabaab u adeegsanaysaa inay ku weerarto militariga Maraykanka iyo ciidamada dalalka reer galbeedka ee jooga Soomaaliya iyo gobolka, sida saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa sirdoonku ay sheegeen oo la hadlay wargeyska Foreign Policy. Ruushka ayaa la ogaaday in ay sannado badan adeegsanayeen kooxaha Taalibaan oo weerarada ka dhanka ciidamada Maraykanka iyo xulafada NATO ay kaga soo horjeedeen. Tehraan ayaa adeegsanaysaa lacag si ay dagaalyahanada ugu shaqaysiiso. Soomaaliya ayay ka dhistay shabakad qarsoon iyo kooxo fududeeya taageero ay siiyaan xagjiriinta ka jira Soomaaliya si loo wiiqo saameynta Maraykanka iyo dalalka Khaliijku ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixinta Foreign Policy. Sida warbixintu ay sheegayso, waxyaabaha Iiraan ay u adeegsanayso Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in ay hub u mariso kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen iyo in Soomaaliya ay kasii gudbiso hubka ku socda dalalka kale oo ay ka mid yihiin Kenya, Tanzania, Suudaan, Mozambique iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Ciidamada gacaanka Islaamiga ah ee Iiraan iyo kooxaha ugu weyn ee ka howlgala Soomaaliya, waxaana garabka Qudus ee kooxdani uu xiriir xooggan uu la sameeyey shabakado xagjir ah oo ah Soomaaliya, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan booliska iyo wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xogaga Qudus ay shabakadaha Soomaaliya u adeegsadaan inay saliidda sharci darrada ah ay geeyaan Soomaaliya, kadib iyada oo raqiis ah oo ay ka iibinayaan dalalka ku yaal Afrika si looga dhuunto cunaqabataynta uu Maraykanku saaray. Waxaana ka mid ah lacag ka soo baxaysa oo lagu taageerayo Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya. Saraakiil military oo Maraykan ah ayaa joogteeyey in Iiraan Soomaaliya ay ka waday howlgallo qarsoodi ah oo lagu waxyeeleynayo joogitaanka Maraykanka ee Soomaaliya, iyada oo hub horumarsan iyo kiimikada laga sameeyo walxaha qarxa la siinayo dagaalamayaasha Soomaaliya. Saraakiisha militariga waxay tuhunsan yihiin in Iiraan iyo kooxaha ku xidhan ay ka dambeeyaan weeraro lagu qaaday militariga Maraykanka iyo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Sarkaal kale oo ka tirsan militariga ayaa sidoo kale ku warramay in Soomaaliya ay tuhmayso kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya oo lacag iyo qalab ka helaya Iiraan, isla xilligaas lacag kale oo dheeri ah oo lagu siiyey weerar kasta ama askari kasta oo ay ku dilaan Soomaaliya ama dalalka kale ee dariska ah. Sida ay sheegayaan saraakiisha ammaanka ee Soomaaliya, lacagta iyo hubka iyo rasaasta Iiraan ayaa suurtagal ka dhigay in loo adeegsado weerarada dagaalamayaasha Soomaaliya sanadkii 2019-kii ilaa iyo 2020-kii oo ay ka fuliyeen Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha waxay ku qabteen hub iyo qalab military iyo kiimikada laga sameeyo walxaha qarxa oo laga sameeyey dalka Iiraan. Saraakiisha waxay sheegeen in wixii ka dambeeyey 2017-kii weerarada kooxaha hubaysan ay ku qaadeen Soomaaliya ee ugu dhimashada badnaa la tuhunsan yahay in ay soo maleegtay dalka Iiraan. Midani waxaa ka mid ah weerarkii 5-tii Janawari Lagu weeraray saldhigga Simba ee Kenya oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka. Waxaa la mid ah weeraro kale oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa si toos ah uga gacansiinayay kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya ciidamada Qudus ee Iiraan. 30-ka Diseembar 2019-kii, dagaalamayaasha Soomaaliya ayaa baabuur walxaha qarxa laga buuxiyey ku weeraray saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka. Hase ahaatee, weerarkaas ayaa waxaa iska caabiyey ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in waddankiisu uu sii wadi doono taageerada uu siinayo dowladda Liibiya oo uusan keligiis ka tegi doonin, wuxuuna tixraacay faragelinta Masar ee Liibiya inay tahay mid sharci darro ah. Waxa uu ku tilmaamay tallaabada Imaaraadka ee Liibiya in ay tahay dhaqan xumo burcadbadeed. Hadalladan oo uu jeediyey suxufiyiinta salaadii Jimcaha kadib, Erdogan waxaa intaa uu ku daray in Ankara ay ku guda jirto heshiis cusub oo is-afgarad ah oo ay la galeen dalka Liibiya, iyada oo qayb ay ka tahay Qaramada Midoobay. Intaas waxa uu ku daray in waddankiisu uusan keli ahaan ka tegi doonin dadka reer Liibiya, isaga oo tixraacaya xidhiidhka ay la leeyihiin Liibiya. Waxa uu yidhi: "Ma ahan xiriir deg deg ah oo tobannaan sano ama 50 sano ah, laakiin waa xidhiidh xididda leh oo soconaya 500 oo sano." Waxaa kaloo uu sheegay in dowladdiisu ay soo gebagabaynayso heshiiska cusub ee Qaramada Midoobay ay qaybka ka tahay dalka Liibiya. Mowqifka Erdogan wuxuu tilmaamay in mowqifka Masar ee xaaladda Liibiya mid sharci darro ah, isagoo tixraacaya in Qaahira ay garab taagan tahay waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid ku salaysan Khaliifa Haftar oo caddaynaysa inay tahay mid sharci darro ah. Waxaa kale oo carabka uu ku adkeeyey in dowladda Abu Dhabi ay u dhaqmayso sidii burcadbadeed iyaga oo taageeraya Khaliifa Haftar. Wuxuu tilmaamay in xaaladda hadda ka jirta Liibiya ay tahay halgan u dhexeeya kuwa garab taagan dowladda sharciga ah ee Faysal Siraaj iyo kuwa garab taagan afgembiga Khaliifa Haftar ee sharci darrada ah. Masar iyo Sacuudiga ayaa dhaleeceeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay sheegtay in Qaahira iyo Riyaad ay caddaynayaan midnimo buuxda iyo taageero isweydaarsi ah oo ku wajahan caqabadaha iyo khataraha ka imanaya ammaankooda iyo xasiloonida, iyada oo ay tilmaameen in labada dal ay muujinayaan diidmada faragelinta shisheeye ee dalka Liibiya. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar boggeeda rasmiga ah ayay ku muujisay mowqifka lagu xaqiijiyey inta lagu guda jiray wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo dalka Masar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar wuxuu carabka ku adkeeyey in labada wasiir ay ku adkaysteen inta lagu guda jiray wicitaankooda caqabadaha waaweyn ee gobolka ka soo food saaray oo ay u baahan yihiin iskaashi militari. Cabdifataax Siisi, madaxweynaha Masar, waxa uu sheegay Khamiistii: "Mar kale Masar uma taagnaan doonto inay indhaha ka laabato khataraha tooska ah ee ka imanaya amnigeeda gudaha wax dhaawici doona dalka Liibiya." Siisi mar kale ayuu ku celiyey diyaarsanaantiisa waddankiisa martigelinta tababarada xubnaha ee qabiilooyinka Liibiya si loo dhiso ciidan qaran dalka Liibiya. Dhanka kale, mowqifka Maraykanka ee ku saabsan iska hormaadka ka socda dalka Liibiya waxa uu ku salaysan yahay dhinacyada isku haya, marka laga reebo Ruushka, waxay yihiin xulufada Maraykanka sida Turkiga, Masar ama Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sidaas darteed, Ameerika waxay qiyaastii u jirtaa hal masaafo oo u jirta dhinacyada gudaha, inkasta oo ay aqoonsan tahay dowladda Qaramada Midoobay ee Liibiya, waxayna la sii wadaagaysaa inay ka shaqayso isku duwidda xabad joojin laga gaadho dalka Liibiya. Khubarada qaar waxa ay rumaysan yihiin faylka Liibiya inuusan helin fiiro gaar ah marka la joogo Maraykanka, marka laga reebo saamaynta Ruushka ee Liibiya oo gambaleel ay u tahay Washington. Khabiir ku xeel dheer arrimaha Waqooyiga Afrika, Alexandri, ayaa waraysi uu siiyey Aljazeera waxa uu sheegay: "Washington kuma taagna inay taageerto mowqifka xulufadeeda ku lug leh arrimaha dalka Liibiya. Washington waxay xiriir adag ay la leedahay qeybaha gobolka ee ku lug leh dagaalka dalka Liibiya. Turkiga waa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee NATO, waxauna u adeegayaa danaha istaraatiijiyadeed in laga hortago dalka Ruushka, gaar ahaan Marka laga hadlayo iska hormaadyada Ruushka iyo Koonfurta Yurub iyo Bariga Dhexe, Masar iyo Imaaraadku sidoo kale waa xulfo adag oo ah Washington, sababtoo ah doorkooda nabadda ee Bariga Dhexe ee ay kaga hortegayaan dalka Iiraan. Sidaas darteed, Maraykanku waxa uu door biday inuusan jirin wakhti xaadirkan sabab awoodaha dhammaantood saaxiibka la uu ugu sameeyo faragelin militari dalka Liibiya.